Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabtayda, faaniskayga, ummadda Soomaaliyeed oo idil, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, dabcan waxaa isweydiin doontaan brograamkan Laki ay caawo shacabka hortooda ay lasoo fadhiisato muxuu noqon doonaa? Waxa weeye, haddaan idin guud maro, xalay baa brogram TV-ga Universal ka baxay. Brograamkaasi oo qof shacab ah oo faaniskayga ka mid ah uu linkiska iisoo diray. Brograamkii marka aan daawaday, waxaan go-aansaday in aan shacabkayga waxyaabo badan oo aan ogahay in aan la wadaago, balse inta aan u gadagelin waxaan jeclaan lahaa in aad ila daawataan brograamkaasi xalay ka baxay TV-ga Universal.
Kooxda Qooto Qooto ayaa iska ciirisay xidigta Laki Xaaji Wacays, taasoo beddelkeeda lacag rikoor ah kusoo xerogashteen xidigta leh taageerayaasha ugu badan ee Faadimiina. Bogga kooxda ku leedahay Twitterka ayaa lasoo dhigay sawir agaasimaha kooxdaasi Abuukar Mahdi iyo Faadimiina oo isgarab fadhiya. Bishaara Xaaji Wacays oo mar dambe la baxda Laki Xaaji Wacays ayaa haatan bilaash looga heli karaa suuqyada Yurub.
Cajiib. Arrintan TV-ga aad ka daawateen baan waxaan rabaa in saddex qaybood aan u kala qaado. Kow, waxaan u baahanahay riwaayadda Qooto Qooto sida ay ku bilaabatay in aan sharaxo. Labo, waxyaabo aan ogahay balse aan la aamusnaa inaan ka hadlo. Saddex, lacagtan TV-ga laga sheegayo inaan ka hadlo. Riwaayadda Qooto Qooto waxa ay ku bilaabatay brogram waxaa jira ciidyaraydii aan soo dhaafnay, aniga aan daadihinayo, TV-ga Universal ka baxay. Brograamkaasi kadib maamulka ugu sarreeyo TV-ga Universal ayaa waxay iga codsadeen in aan wada kulanno, soo wada cashayno, kadibna ay mahadsanid meeshaasi igu yidhaahdaan. Waa ka aqbalay. Mahadsanid kadib, casho kadib ayaa waxaa la iga codsaday in maadaama shacabkii ay ka heleen brograamkii aan u daadihinaya ciidda, qosol uu ku jiray, maad iyo madadaalo, in riwaayad la sameeyo. Ay iisoo bandhigeen, anna aan ka aqbalay. Riwaayaddaasi waxaan uga aqbalay sharuud la-aan, taasoo ay ahayd in sponsoro marka ugu horeyso lagu raadinayo hay-adaha iyo xayeysiino iyo wax walbaba ha noqotee. Anna aan ka aqbalay anoo fiirinayo, tixgelinayo shacabka waxa ay u baahan yihiin, iyadoo dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaato waddanka uu ka jiray oo wax madadaalo iyo wacyigelin haba yaraatee aysan jirin. Waxaa jira waxyaabo badan aan ogahay balse aan la aamusnaa. TV-ga Universal waxaa loo furtay in lagula dagaalo hadba markaasi qofka ay xurgufi ay kala dhaxayso. Waxaa dhacda in dadka laysku diro, la bahdilo, maskaxda laga dhaawaco, loo hanjabo. Saxaafadda anshax bay leedahay, sharuudo qofka lagu qaadan kara saxafiga, qofka saxafiga ayaa jira. Geedaha waxaa jira geed aan la goyn karin mise aan la taataaban. Saxaafadda in muddaan kasoo shaqaynayay, heer TV iyo heer idaacad intaba. TV-ga Universal markaan anigu TV-ga aan ka shaqaynayay ma uusan jirin. Waxaan uga gol leeyahay brograamkan hadda aan idin tusay ee ka baxay TV-ga Universal xalay wuxuu ka mid yahay anshax darrada ay caadaysatay in ay ku dhaqanto TV-ga Universal. Shaksigan hadda aada maqlaysaan codkiisa waa shaksi baraha bulshada ee social mediaha caanka ah, dumarka aflagaadeeyo, gorgoradahooda, daruucdooda ka hadla, oo aanan noqon karin ruux saxafi ah. Qofkaasi anshaxa saxaafadda bannaanka uga baxay, ma noqon kartaa in TV-ga ee bulshada intaasoo kun oo qof ay daawato in lasoo hor istaajiyo haddaadan raalli adiga adan ka ahayn?
Shaksigan hadda codkiisa aada maqlaysaan waa shaksi in muddo ah i raadsanayay oo baraha bulshada igu aflagaadeynaya. Intaa uu raadinayay mar un inaan usoo jawaabo, laakiin anigu waa iskala weynaa, maxaa yeele aqoon uma lihi, isna aqoon ima laha. Marka sababta kaliftay markii Universal TV xurguf ayna dhex martay in ninkaa isaga ah ay u jeedaan daciifka ah inay ii soo adeegsadaan, waa waxa ay caanka ku tahay damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo daciifnimadooda TV-ga Universal. Waxaan ogahay oo mas-uuliyiinta Universal ay ii sheegeen aniga Laki ah TV-ga inuu yahay meel ay kaga cadgoosan karaan qofkay doonaan, sumcadda qofkane ay ku dili karaan. Balse waxay hilmaameen TV-ga Universal in adduunkii uu hormaray oo shacabka aysan ku xirnin TV oo keliya. Qofkay ku gardaroodaanna social mediaha inuu soo hor istaagi karo, runta ka hadli karo, wixii jirane uu shacabkiisa u sheegi karo. Arrintan xalay TV-ga Universal programka ay kusoo qaateen oo ah in shaqada la iga eriyey, waxaan ka dhihi lahaa marka ugu horreysa, qofka waxaa shaqo laga eriyaa marka uu kuu shaqeeyo. Qooto Qooto waxaan ugu shaqaynayay lacag la-aan, sharuudna kumaanan xirin. Taasna waxaa igu kaliftay shacabkayga Soomaaliyeed ee daawada musalsalada ajnabiga ah in ay ka maarmaan oo afkooda hooyo ruwaayado ku baxayo in ay daawadaan baa igu kaliftay in aan lacag la-aan ugu shaqeeyo Qooto Qooto. Sidaas ay tahay ayaan waxaan ogahay TV-gan Universal ruwaayadan Qooto Qooto jimco weliba shacabka Soomaaliyeed ay daawadaan in ay ku helaan sponsoro, xayeysiimo ruwaayadda Qooto Qooto ku jiraan. Waxaa usii dheer YouTube-ka lacagaha laga helo, balse oo weligay aanan waxba aanan weydiin oo aniga lacag aan ugu dari jiray. Waxaan ula jeedaa lacag ugu dari jiray, aniga ayaa shidaalkayga, dharka aan xiranayo, koofeerkayga, waxa walbo anaa iska dhiibi jiray. Weligay lacag kamaanan qaadan. Tan xigta, baahi Universal TV maanta la iiga eryo ima hayso. Stuudiyaha TV-ga Universal studio ka fiican baan leeyahay. Platformna waxaa ii ah YouTube iyo social mediaha. Marka anigoo og Universal TV in ay dhiigmiirato yihiin dhalinyarada u shaqaysa oo ay ka dhaadhiciyeen haddii aad ka soo muuqato TV-ga Universal magac baad ku helaysaa, mushaar ha u qoraano, xaqoodana ha siiyaano. Waxaan kaloo la yaabay meel ay iga soo galaan marka ay waayeen bay waxay yidhaahdeen oo dacayad la iga dhigay, Bishaaraa la oran jiray oo Laki bay la baxday. Bishaarana waa la yidhahdaa, Lakina waa la yidhahdaa, ayo waalidkay baa iila baxay. Ceebna maaha, Soomaali walbana wuxuu leeyahay laba magac, qof waliba oo Soomaali ah. Marka magac bay la baxday miyay noqon kartaa aflagaado? Micnaheeda waxay tahay in aan ceebka saliin aan ahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qooto Qooto dhaqaale kamaanan helin, magacna kamaanan helin, horaan uga magac dheeraa. Waxaan ka helay oo keliya oo la iga siiyey warqaddaas. Si fiican ma ugu jeedaan? Warqaddaas oo keliya ayaan ka helay Qooto Qooto. Warqaddiina waa taa. Nabadey.